Deegaanka Shumux Shumux waa deegaan qiyaas ahaan u jira degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku dhowaad 70 kilomitir, kana xiga magaalada Ceerigaabo dhinaca waqooyi ee buuraleyda gobolkani Sanaag. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadani waxay isugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato, waana deegaan badiba ku caanaa dalxiiska, ayna ku yaalaan goobo ku habboon dalxiiska soona jiidan kara indhaha dalxiisayaasha caalamka. Shumux Shumux waa deegaan badiba ka qatan baahiyaadka asaasiga ee bulshadu u baahan tahay, siiba caafimaadka iyo waxbarashada oo aan kuba oolin deegaankani. Haddaba mar aanu kuurgalnay xaalada deegaanada buuraleyda gobolkani Sanaag ayaa waxay indhahayagu qabteen dadweynaha deegaanadaasi oo si iskaa wax u qabsaa u banaynaya wadada isku xidha Shumux Shumux iyo deegaanada ka xiga dhinaca Caasha oo aan lahayn wado laga galo. Waxayna xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ba ugu baaqeen inay wax kala qabtaan wadadani si ay isugu xidhaan deegaanada aanay gaadhinba wadadu.
Halkan anagu waxaanu nahay qoladii beeraleyda ee ceelka Shumux Shumux deganayd, degaankii baanu nahay. Hadda waa annaga waxaanu ku shaqaynayna waddadii, qoladanu halkaasi haddeer noogu timi, hawshii annagoo si fiican u wadana. Waxaanu markaa eebaanji garaynay inaan anagu muruqayaga wax kula soo baxno. Haddana Ilaahay mahaddii, mar haddii dee qoladanu ay noo timi, waxaanu doonaynaa hay-adaha dee dhulka aad wax u taraa inayna eegaan, bira naga eegaan, haddii hanti naga eegaan. Weeshu waa meel xun oo aad u dheer oo fara badan oo laaga. 9 qarni bay haddeeray joogtaa beeruhu. Sagaalkaa qarni dul baan wax ku guranayna iyo dabeero, dabeerina waa naga dhammaadeen. Marka xaaladeedu waa SOS. Markaa sidaa darteed doonaynaa in aad iyo aad iyo aad dee wax naloo taro. Annaguna mustacid baanu nahay xoogayaga. Dhulka dee dawladda loogu codaya waa dhulkan, dhulkay doorashada ku heshaana waa dhulkan. Haddii marka ay dhaqdhaqaaq hesho, dee ay dawladdu dabada noo soo jeediso, dee doorashada mar walba waa taagan.
U baahannahay annaga oo degaankii Shumuxshumuxa, aniga oo u weyn dadkii ku dhashay, anaa ugu weyn. Waxaannu u baahannahay caawimo, dawlad iyo shicibba caawimaannu uga baahannahay, iyadoo aanan hore u arag oo wax caawimo ah oo hore u arag.
Aynu joognaa waxa weeye xagaafkii beeraha Shumux Shumux iyo jiidda tegi lahaa. Xagaafkaasi waa ilaa 30 kilomitir. Beeraha aa aragteen ee sawirkeedu ay muuqdo ma leh wax xagaafa oo taga, laag baa ku gudban. Laag waa laga soo afmeerinaya waddada sidan looga shaqaynayo dadka. Waddadaasi waa ilaa 30 kilomitir marka la qiyaaso, ilaa halka ay ka soo degayso ee laagga marka laga bilaabo, halkaa laga bilaabo isha Shumux Shumux laga bilaabo ilaa iyo halka ay ka soo wareegayso, marka la qiyaaso ilaa 30 kilomitir bay noqonaysaa. Muhiimiyadda u fiicani waa waddadaa. Waddadaasi qalab ma haysato, bira ma hayso. Dadku in la caawiyaa bay u baahan yihiin, xooggooda inay wax ka kororsadaan waa ogol yihiin. Waa kuwaa iminka shaqaynaya oo isbay ku shaqaynayaan, xooggoodayna kugu shaqaynayaan. Waxqabad bay ogol yihiin, in wax lala qabtaabay doonayaan. Sidaasay ugu baahan yihiin tabantaabo iyo talo iyo yacni tusaale. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay naga xoojiso waddada, caawimada nagaga giijiso, qalab meesha in doora ayaa la degan.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal 24 TV, wararka gobolka Sanaag, Ceerigaabo.